Markay noloshaadu faaruq tahay, markaad ciriirka badan dareemaysid, markaysan barridu kuu muuqan, markaad ugu baahi badan tahay, waa markay ugu adag tahay helitaanka waddadii aad uga bixi lahayd, laakiin weligaa marna ha quusan. Markay xaaladuhu kugu adag yihiin, markaad ciriiri fara badan dareemaysid, markaad jahawareersan tahay oo waddadaad u bixi lahayd aadan garanaynin, marka xaalado badani ay kaa qasan yihiin oo ciriirkaagu maalinba maalinta ka dambaysa uu tirada ka badanayo. Badi dadku ma og tahay waa meeshay isku dhiibaan. Badi dadku waa meesha ay ku jabaan. Badi dadku waa meeshay ku quustaan. Badi dadku waa meeshay ku rajo go'aan. Laakiin weligaa marna naftaada ha dhiibin. Naftaadu yaysan ilbiriqsina ha noqotee isdhiibin. Waayo haddii maanta aad joogtid waxaa dhici karta berriba inay ka fiicnaato. Inay adag tahay shaki kuma jiro. Inaad qalbiga xanuun ka dareemaysidna doodi kama taagna. Laakiin meesha u baahan in aad beddeshaa waa sida xaaladda aad u arkaysid. Markaad beddeli weydid xaaladda markaa aad ku jirtid, waddo aad u baxdaana aysan jirin, waxaad naftaada kula dadaashaa sidii u beddeli lahayd aragtida xaaladda tan ay ka qabto. Siduu u dhigay ninka la yidhahdo Wayne Dyer wuxuu yidhi, "Change the way you look at things and the things you look at change." Xaqiiqo, haddii arrintan sida aad u aragtid aad beddeshid, waxay maskaxdaada iyo dareenkaagu u helayaan nafis ay ku raadiyaan xal. Laakiin marka mushkiladdu ay kugu cakiran tahay oo xaalad adag aad ku jirtid, maskaxdaada ma og tahay inay ku adag tahay inay fakarto, taasoo u diidaysa inay xalkii hesho. Guri markuu dab ka kaco, waxaa la raadiyaa dabdamiska iyo sidii dabkaa loo damin lahaa, awood kastaa laysugu geeyaa. Maskaxdaada dabka ka shidan ee ku dhabar jebinaya, maskaxdaada dabka ka shidan ee ku cunaya maalin kasta, taasoo la xiriirta maalmihii tegay wixii ku soo dhaafay ama kugu dhacay. Hubaal maanta wakhtigan aad joogtid bay ku gubayaan. Dareenkaa shalay wixii tegayaad maanta la nooshahay, himadaada waa waxa dilaya, waa waxa caqligaaga hoos u dhigaya, waa waxa damiirkaaga dilaya, waa waxa caajiska kugu ridaya, waa waxa keenaya inaad cabsatid ood uba hawoon weydid wax kastoo awood aad u leedahay hortaada maanta yaalla, mustaqbalkaagana dantu ay ugu jirto. Weli ma ogida hawlahaagu waa qabyo. Hadday arrini qabyo kaa tahayna lagama tago, lagama seexdo, lagamana nasto, fasaxna lagama qaato. Sidii aad u dhammaystiri lahayd baa damiirkaaga iyo qofnimadaadoo dhan la duldhigaa. Sidii aad u hubin lahayd ood u gaari lahayd baa la sameeyaa. Waxaad ogaataa qof kuu soo socda ma jiro. Qof intuu kuu yimaado waxa adigu aad rabtid kuu qabanaya ma jiro. Haddaad filaysid inuu kuu imaan doono, kuuma soo socdo. Warkaas hadduu ku naxdin gelinayo maanta iga dhegayso. Haddaadan adigu naftaada u kicin, haddaadan adigu naftaada wax u qabsan, haddaadan adigu naftaada meel ka soo saarin, qofna intuu kuu yimaado kuuma qabanaya waxaad ku hami weyntahay. Shaqada ugu adaga qof bini'aadamihii uu qabtaa waa naftiisa markuu damco inuu bedelo, markuu naftiisa damco inuu ka shaqeeyo, dabeecadaha xunxun ay leedahay inuu ka tirtiro, kuwo wanaagsanna uu naftiisa wehel kala dhigo. Shaqada ugu adage qof bini'aadamihii uu qabtaa ma ahan shaqooyinka bannaanka uu ka soo shaqeeyo, dadkaa kale uu wax la qabto, howlaha ad adag ee xubnihiisu ay qabtaan, maya. Shaqo ka adag ee qofka bini'aadamka hortaa lama jirto naftiisa ka ahayn. Haddana shaqadaasu marka sida ay tahay loo qabto, sida ay tahay markaad nafta uga shaqaysidood u edbisid naftaada, tarbiyad wanaagsan aad bartid, waxaad ogaataa waa tan ugu waxtarka badan, dadkuna waa tan ay ugu gaabinta badan yihiin maanta.